Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono saddex qodob oo waaweyn oo ay ka mid yihiin ururka Xamaas iyo weliba Fatax oo isku biiraya. Waa arrin in muddo dheer la baadi goobayey in ay markaa Falastiiniyiintu dhexdooda ka heshiiyaan, oo haddaysan ayagu heshiis ahayn in la kala qaybiyo, la isku horkeeno, intay isku mashquulsan yihiinna dhulkoodii iyo markaas ay waayaan dowladnimadoodii ayaa walwal fara badan laga qabay. Haatanse waxaa muuqata ururka Xamaas inay soo bandhigeen inay doonayaan Fatax inay la midoobaan, hubkana ay dhigaan, laakiin ay shuruudo waaweyn ku xireen. Shuruudahaas maxaa ka mid ah? Waxaanu eegi doonaa musuqa hareeyey ciidamada Danab ee Soomaaliya, kuwaas oo markaas la sheegay raashinkoodii in la musuqay. Qaybta ugu dambaysana waxaanu eegaynaa brofesor dhowaan waraysi lala yeeshay oo xog fara badan soo bandhigay oonan doonay inaanu ka hor dhacno. Ustaad Maxamed Xasan Dabla ayaa barnaamijkan ku marti qaaday oo waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaya. Ma aha barnaamijkeenii joogtada ahaa, annaga ayaa ka codsanay maadaama takhasus dheeraada uu u leeyahay arrimaha siyaasadda caalamka iyo waxa ka socda. Sidaas awgeed ayaan u jeclaysanay qodobadan waaweyn bal inuu nala qaadaa dhigo. Ustaad, waa kusoo dhaweynayaa, sharaf iyo karaam inoo tahay, waqtigaaga qaaligana waa kaaga mahad celinaynaa. Halkaan oo keliya ma ahan, platformyo fara badan ayaad ka hadashaa oo inta badan qadiyadda Soomaalida iyo arrimaha caalamkaba aad kaga hadashaa. Waa kaaga mahad celinaa kulligood. Soo dhowo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Xafiid. Oo ku salaamaya adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha ee dunida naga kala daawanayo ee qiimaha badan.
Ustaad, Xamaas inay yidhaahdaan hubka inaan dhignaan diyaar u nahay, waxaanu doonaynaa in aynu Fatax la heshiino, halkaas Falastiiniyiintiyo isku duuban, waa wixii dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay Netanyahu uu sida gaarka u hortaagnaa, sida warbixino badan lagu sheegay. Falastiiniyiintii inay aayahoodii u tashanayaan ayaa muuqata. Bal arrintaas sharaxaad ka bixi.
Waa sax, Cabdi Xafiid. Arrinkan waxaa dhacday in waraysi uu bixiyey mas-uul sare oo u qaabilsan wadaxaajoodyada lagu raadinaya xabad joojinta ee ururka Xamaas oo hadda ku sugan ee Turkiga, in uu sheegay marka koowaad inayna ka shallaynaynin weerarkii ay ku qaadeen Israel 7dii bishii Oktoobar sanadkii aan soo dhaafnay. Sababta wuxuu yidhahda wuxuu yani dhib badan wuu soo gaaray iyo burbur badan, laakiin wuxuu yidhahda arrinta ay ku guuleysteen baa waxay tahay in qadiyaddii Falastiin ay dush indhaha caalamka ay qabadsiiyeen. Marka arrinkaa guul ayuu ku tilmaamay. Waxaa kaloo uu sheegay in haddii, wuxuu yidhaahday, la aqoonsado dowlad xora oo maxay aheeday madax bannaan Falastiin loo aqoonsado, in ay hubka dhigayaan, in ay mataqaanaayey ciidamadoodana ciidamo qaran lagu dari doono, in mataqaanaayey awooddana ay la qaybsan doonaan xisbiga Fatax oo ay u soo jeedsan doonaan marka in ay dalkooda dhisaan oy horumariyaan. Sidii buu yidhaahday caadada u ahayd ururada halganka soo galay ee madax bannaanida usoo dhintay ee usoo rafaaday, aakhirka ay ayaga hoggaanka qaban jireen. Marka waxaa jiro oo markaa u baahan in ay hub sii haystaan in ayna jirin, laakiin waa intaa ay dhacdaa buu yidhi. Haddayna taa dhicin, waxaa weeye buu yidhahday dagaalku halkiibuu ka soconaya.
Waayahay, waxaynu ognahay inay labadoodu midoobaan muddo dheer ayuu dhex taagnaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil hadda ka taliya Netanyahu uu lahaa, sida warbaahin fara badan uu sheegay, Israa'iiliyiinta gudahooda sida ay sheegeen, ra-iisul wasaarihii hore isaga ka horreeyey uu sheegay inuu mar walba doonayey inuu markaas dhaqaalo la siiyo Xamaas, meeshooda lagu hayo, Fataxna markaas goonidooda loo hayo, oo labadooda la kala celiyo oo markaas aysan isku biirinin. Isku biiridooda iyo inay yidhaahdaan hubkaan dhiganaa waa laba tilaabo oo aad iyo aad u waaweyn, una horseedi kara ama soo dhoweyn kara Falastiin, inuu caalamku markaas yidhaahdo nimankii hubkii waa dhigeen. Oo hadda waxa lagu haystaa, saanu ognahay, waxa weeye hubkii aysan doonayn inay dhigaan. Hadday hubkii dhigaan iskuna biiraan, garbay dunida ka helayaan. Arrintaasu ma kuu muuqataa iyo inaan la xagaldaacin muhiimadda leedahay?
Aad iyo aad, Cabdixaafid. Qaayadii bay gaareen dadkan. Waxay kuleeyihiin haddii macnaha yani adduunkana dee waa kii Doodii Qaramada Midoobey ay gashay, dowlado qaar hadda ay aqoonsadeen Israa'iil, Xamaas, waxaan ka wada Falastiin, in ay tahay dowlad, in ay u aqoonsadaan dowlad ay u aqoonsadeen oo Qaramada Midoobey, dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobey qaar ka mid ah iyo kuwa dee guud ahaanba Qaramada Midoobey ee xubnaha ka ah, waxay u aqoonsadeen in macnaha Falastiin ay tahay dowlad bay u aqoonsadeen. Sidaa daraaddeed in ay kuwo kale kusoo biiraanna waa suuragal oo ay helaan, muxuu ahaayey, yacni in ay macnaha ay yacni qadiyadooda in ay u helaan taageero waa suuragal. Marka haddiiba ay taa waxay u socdeenna ay taa ahayd, ayna ku guuleysteen, in mataqaanaa markaa wixii kale ee gudahooda ah ay ka heshiiyaan waa aad bay u fududaanaysaa. Laakiin Israa'iil danteeda kuma jirto in Falastiiniyiin midaysan ay mataqaanaa, iyadu ma doonayso in la aqoonsado, inay sidaa u haysato ay u gumaysatay doonaysaa. Marka wax walba oo keeni karo in ay kala qaybiso ayay ku dadaalaysaa. Laakiin hadda waxaad moodaa in arrinkaasi ay runtii ku kaliftay Xamaas iyo Falastiiniyiinta oo dhanba in dhiig badan uu u daato oo aan loo kala aabayeelin, hadday noqdaan Daanta Galbeed maxay ahayd iyo hadday noqoto Ghazaba, yani ciqaabta Israa'iil kaga imaanayso ay midaysay oo aynan mataqaanaa u kala macnaha ayna u kala reebanin. Marka taas ayaa keenaysaa.
Way haddii aynu eegno arrintan, arrin Yuhuuddu ay soo dhaweynayso ma ahan, sida haddaba afka ku dhufatay, muxaafadkooda iyo kuwooda mucaaradka, kuwa xagjirka iyo xargagoostayna warkoodaba daa. Inay Xamaas ay ciyaaraan doorkan haatan muxuu ka dhigan yahay sidaada?
Cabdixafiid, mar walba way caddeeyeen oo arrimihii wadahadalladii oo kale, Xamaas weli waxay taagan tahay ilaa damaanaqaad rasmi ah ay helaan in xabad joojin rasmi ah ay dhacayso, maxay ahayd, dhulka Falastiinna ay Israel ka wada baxayso, ma ogolaanayaan in ay dhiibaan ama sii daayaan, muxuu ahaayey, dadka ay maxaabiista ay iyaga hayaan. Arrinkan hadda laleeyahay dagaalka Rafax buu ku qaadi doonaa Netanyahu laleeyahana, arrinkan runtii waxay oga dhigan tahay Netanyahu inuu cadaadin ku saaro Xamaas in ay soo dhiibaan maxaabiista ay hayaan. Waa ku gadasho iyo ku gorgortan waay, Rafcan ku duulaya iyo Rafcan ku duulaya. Laakiin marnaba nimankan Xamaas ma yeelaan. Weliba Israel way soo dabacday, waxay yidhahdeen meeshii aan 40 qof marka hore ka dhignay, 20 baanu ogolnahay in la soo daayo. Fahan, 20 bay usoo tanaasuleen. Laakiin Xamaas waxay leeyihin annagu cidna ma aragtay sii dayn mayna ilaa aan helno damaanaqaad ah in xabad joojin waartana ay dhacdo, in yani ay ka baxaan. Marka arrimahan waxay keenaysaa in mataqaanaaye Israelna danteeda iyo securitygeeda iyo nabadgelyadeeda waxay ku jirtaa in ay la heshiiso Falastiiniyiinta, inay la heshiiso way ku qasban tahay, barya ma aha. Waxayna ogaatay hadda Israel oo hadda dhibaato ka jirta in aynan damaanaqaad amni aynan haysanin, maadaama dhibaatada Falastiiniyiinta lagu hayo, inay marnaba ayagana nabad helaynin. Arrinkaa way yaqiinsadeen.
Aad iyo aad ku mahadcelin daawadayaal. Waxaa xusid mudan inaan halkan idinkaga soo daynay in ay Xamaas soo bandhigeen arrimo fara badan oo horey aan loo ogeyn, oo ay yidhaahdeen arrinta damaanad qaadka waxaan mar walba kusoo darnay dowladda Turkiga iyo weliba Ruushka iyo UN-tu inay goobjooga ka ahaadaan, Maraykanka, Qatar, Masar, kuwaas horaa loo ogaa. Laakiin mar walbaba Israa'iil waxa ay diiday bay yidhahdeen Xamaasay hadalka u dhigeen in dowladda Turkiga iyo lagu soo daro weliba Ruushka oo ay damaanad qaad ka noqdaan wax walba oo lagu heshiinaya, gaar ahaan inay ciidamadu ka baxaan. Muuqaalkaas hadduu ku dhaafay halkaanaan kugu soo qabanayna, ustaad. Haddii aynu waxaa noo soo socda, daawadayaal, Professor John waraysiga lala yeeshay ee xasaasiga ee xog fara badan lagu soo bandhigay oo nin rog caddaa ah, markaas aynu dul istaagi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Balse ustaad, haddii aynu eegno dowladda Soomaaliya, waxaa dhacday ciidamadii Danab ee dhiigooda u daadinayay inay Soomaaliya ka xorowdo argagixiso, gaar ahaan caasimaddu ay ka xorowdo argagixisada iyo dhiiggay daadinayaan iyo sumcaddarrada ay ummadda Soomaaliyeed ee caalamkaba usoo jiidayaan, in raashinkoodii la musuqay ayaanu maqlaynaa. Maxaynu kala soconnaa intaad akhriday ama wararkaad soo xuraabisay?
Cabdi Xaafid, arrinkaa waa dhab. Dowladdaa qiratayba, wasaaradda gaashaandhigga way qiratay, waxayna yidhahdeen baaritaan baan ku samaynaynaa. Sida hadda la ogyahana ilaa toddoba qof bay sheegeen oo commandos ah in yacni shaqo joojin lagu sameeyey, maxkamadna lasoo taagi doono oo mataqaanaay eedeysan hadda. Marka arrinkaa wuxuu ku yahay runtii dhaawac dowladda iminka talinaysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Dhowr jeer madaxweynuhu wuxuu aad uga hadlay inuu musuq maasuqa la dagaalayo. Runtii arrinkan waxay caddaynaysaa marka la dagaalankii musuq maasuqa ee madaxweynaha uu sheegahayey in uusan mataqaanaaye siday ku dhacdaba in mataqaanaaye yani uusan mira dhalin. Waxay ku tahay dowladdu ceeb in marka Maraykanka uu macnaha isagu soo helay xogtiisii kadib ay dhaqdhaqaaq sameeyaan, iyadoo ay ahayd in ay iyadu mataqaanaaye dowladdu kormeer ku samayso, dabagal ku samayso ciidanka iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo dhanba, taasoo ay ka dhignaan ciidanka keliya inay ku kooban tahay. Musuqmaasuq waa wax baahsanoo la ogyahay oo ku baahsan dhammaan macnaha laamaha dowladda ee kala duwan. Haddana dacwooyinkii socday ee maalintii maxkamadaha la keenahayay iyo
Sidaas, Maxamed, laamaha ammaanka oo dhan oo dowladday ku baahsan yihiin. Marka arrintaanu hadda ay soo shaac baxday, horteedna aysan jirinin musuq noocan oo kalaa, see oran karnaa dowladday ku baahsan yihiin?
Runtii waxaad ka garanaysaa waxbaan qabanaynaa baa la yiri, laakiin haddana eedaymihii la keenay, dadkii musuq maasuqa maxkamadda loo keenay, xaqiiqadii waxay noqotay markii aad loo sii dabagalay inay arrimo siyaasadaysan ay ahaayeen, ay dhab ahayn in loogu talagalay in musuq maasuq lagula dagaalamo. Waxaa soo baxday in maxay ahaday dadkii inta badnayd maxkamadda lasoo taagay in wax lagu waayey, la yirina caddaymaa la waayey. Marka waxay u dhigan tahay marka in arrimo siyaasadeed ay markaa socotay amaba in mataqaanaay ayna ka dhab ahayn oo qaab kale macnaha dadkii haddana loo sii daayay oo loo fasaxay iyagoo mataqaanaa ku eedaysnaa musuq maasuq. Marka arrimahan arrimo hadda bilowda maaha, waa arrimo soo jirin, waa arrimo musuq maasuqeedu qaarna ayba ka sii horreeyeenba, muxuu ahaaye, xilligan hadda oo horey bay u jireen. Marka dee fadeexooyinka way fara badan yihiin runtii, laakiin halkan waxaa ka cad in dowladdu dadaalkii ay waday lahayd musuq maasuq baan kula dagaalamayna afka baarkiisa uu ahaa baa la oran kara.
Waaya, annagoon ku dheeraanaynin, haddii aynu dhinac kale ka eegno ciidamada Danab iyo kuwa kale inaysan niyad jab ku dhicinin oo aan aysan sooranin wixii dhacay baa mar kale dhacaya, oo aysan dagaalka iyo xoreynta iyo difaaca argagixisada ay la hor fadhiyaan aysan ka niyad jabinin oo ay dhiiranaan kasii qaadaan, Soomaaliduna ay garab istaagto oo taageero ay u muujiso, oo sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan waa ciidan beeleed iyo halkaasay ka dagaalamaan iyo reer hebel bay u badan yihiin, daaqadda laga tuura, makuu muuqata?
Maya, anigu waxaan qabaa in ciidamada macnaha moraalkooda la dhiso runtii, loona arkay ciidamo qaran inay yihiin, siday doonaanba dadka ha u kala fahansanaadaan, laakiin haddana waa dad mataqaanaa difaaca dalka iyo mataqaanaa in ay dowladnimadii iyo macnaha amnigii inay sugaan u dhimanayo runtii. Marka inta ay musuq maasuqa gashay leenkooda ama raadkooda ay gasho, in runtii la wada cadhaynin oo dad waxaa jira aan shaqaba ku lahayn, waxanba aan ogeyn. Marka baaritaanka waa in uu ku koobnaadaa dadka ay soo galaan, maxay ahaday, dembiyada lugta yani ay la soo gasho.
Ciidankuna hawshiisa wataa.
Ha, oo si cadaalad oo daacad ana loo baaro, ciidanka oo dhanna aan la wada cadhayn oon la oran ciidankaa wada musuq maasuq ah, laakiin inta musuq maasuqa ah lagu koobo, laakiin moraalka ciidanka mar walbaba lala jiro oo la ammaano oo la taageero oo mataqaanaaye ile naftooda bay u hurayaan dalkii. Waxa haddii cid la eedeynaya waxaa weeye waa siyaasadda hagayso ayaa eedeyn iyo dhaleecayn mudan, laakiin ciidanku ma aha. Ciidanku ninka ay soo gasho dembi baarista la samaynayo, ninka ay soo gasho ee lagu helo caddayn, hala mariyo ciqaabtu mudan yahay. Laakiin waxaa halkan fashilan siyaasaddii hagaysay ciidanka iyo guud ahaanba dalka ee musuq maasuq baan la diriraynaada lahayd baa halkaa cad in ay ku fashilantay la dagaalankii musuq maasuqa. Ciidanku eed kuma laha.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa inaad ciidanka garab taagan tahay, aadna kala saartay shaksiyaad waxay sameeyeen iyo ciidanka sii jeeda ee soo majeestayaasha habeen iyo maalin difaacaya dadkeena iyo dalkeena si argagixiso dalkeena loogaga mariyo, islamar ahaantaas ummadda Soomaaliyeed ay mar un caga dhigato iyo dowladnimadeeda. Waayahay, Professor John, waxyaalo fara badan baa laga waraystay oo xasaasiya, daawadayaasheenu inay xiiseynayaan ayaan dareemayaa. Maxaad is leedahay qodobadii uu ka hadlay? Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil buu ka hadlay, Ruushka iyo Ukraine ayuu ka hadlay, qodobo aad u waaweyn oo saxaafadda gelgelay ayuu soo qaatay. Maxaanu kala socnaa?
Aad iyo aad, Cabdi Xaafid. Professorkan John Mearsheimer baa la yidhaahdaa. Waa nin, maxay ahaday, academic ah oo mataqaanaay muddo dheerna arrinkan ku lug lahaa, buugag badanna daabacay runtii oo ka hadlaya xiriirka caalamiga. Marka isagu wuxuu inta badan isxijiyaa maaha, wuxuu isagu dhanka theoryga realistka ah ee international relationka ayuu isagu mataqaanaa ka yahay oday rugcadaa ah oo arrinkaasi mataqaanaa ku caanbaxay xiriirka caalamiga ahaa. Marka waa waaqiciga, ha, waa waaqiciga, theoryga waaqiciga ee ku saabsan. Wuxuu aaminsan yahay theoryga waaqiciga ama realistka, wuxuu aaminsan yahay in dunidu ay fawdo tahay, in mataqaanaa dal yani isku halayn karo uusan jirin, waxyaabaha dalka kale laga fili karana aan la saadaalin karin. Sidaa daraaddeed state walba ay qasab ku tahay in ay mataqaanaa awood military oo hard power ah ay leedahay si ay mataqaanaa khatar uga badbaado. Haddii mataqaanaa iyadu ay u aragto in mataqaanaa ay khatarta u babacdhigi karin, inay xulafo samaysato oy ku dheelitirto, muxuu ahay, quwaddaas ay ka baqayso. Marka mar walbaba u tooghay wey shar, mabda'aas saas ka dhisan yahay ayuu ka dhigan yahay. Marka isagu kaasuu aaminsan yahay. Marka arrintii Iiraan baa laga waday. Piers Morgan ood garanayso oo ah nin mataqaanaa weriye, laakiin aad iyo aad ugu janjeero, muxuu ahaye, xagga, muxuu ahaaye, yacni ku dagaaladan aad Israa'iil u taabacsan oo fikirka galbeedka liberal democracieska xambaarsan oo aaminsan. Wuu uga jawaabay, wuxuu yidhi tusaale ahaan Iiraan buu yidhaahday in ay samaysato hubka nuclearka ah. Wuu soo dhoweeyey, wuxuu yidhaahday waxay ma rabi buu yidhi aniga inay samaysato, waa dhibaat, laakiin haddii ay dhacdo buu yidhahday inay samaysato, waa haddii dee u arki maayo buu yidhahday inay dhibaato weyn dhacayso, sababtoo ah waxaa adkaanaysaa buu yidhahday in toos iskugu duulo oo loogu duulo Iiraan ama Maraykanka Iiraan kusoo duusho ama Israa'iil ay ku duusho. Waa deterrent. Marka macnaheeda waxaa weeye in ka hortag weeye, waa laga moosaya khatar nuclear dhacdo. Marka wuxuu yidhi haddii ka warran buu yidhaahday Ruushka buu yidhi, haddii uu arkay inuu ku guul daraysanayo Ukraine, ma dhici karaysaa buu yidhahday inuu nuclear isticmaalo? Haa buu yidhi, wuu isticmaalaya buu yidhi nuclear Ruushka. Haddii uu arko inuu guul daraysanayo Ukraine, wuu isticmaalaya. Wuxuuna Piers Morgan kusoo celceliyey, haddii Ukraine nuclearka lagu dhufto, sooma aha buu yidhahday galbeedka iyo NATO inay ka jawaabto ay ku dhufato? Mayuu yidhi. Sababtoo ah buu yidhahday de Ukraine ma aha buu yidhi NATO. NATO ka tirsanaan lahayd wax kalay ahaan lahayd buu yidhi, laakiin annaga Maraykan ahaan buu yidhaahday dee nama khusayso buu yidhaahday, muxuu ahaayey, hadduu ku dhufto si kalaan oga jawaabaynaa buu yidhi, laakiin nuclear annagu inaan ku jawaabnaay ma ilaa annaga ama dal NATO lagu dhufto mooyaane ma jirto yidhi. Wuxuu yidhi waagii dagaalka qaboobaa u socday galbeedka Jarmalka, waa West German, waan u diidnay buu yidhahday inay nuclear ay yeeshaan, sababtoo ah buu yidhaahday haddii Ruushka uu ka awood badin lahaa kusoo siqi lahaa inay West inay isticmaasho nuclearka ayaan ka baqaynay markaa nuclear waa u dhaco. Sidaa daraaddeed maba suuragelayso buu yidhaahday. Maxay ahayd, anigu marka waan qabaa buu yidhaahday inay samaysato ma rabi buu yidhi, oo khatar bay noqota, laakiin hadday samaysato dhib imaanaya uma arko buu yidhi, oo in la kala badbaaday ayaan u qabaa. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay ismuujisay, Iiraan mataqaanaa igu soo orod ay ahayn runtiina mataqaanaa ay yani tahay mataqaanaa Israa'iilna sidii la filayay ay u jawaabi weysay. Halkaa wuxuu tusiyey in Iiraan midda kale adduunka siduu hadda u socdo oo dhanba waan ka niyad jabay buu yidhi, yani adduunka hadday noqoto, inkastoo wuxuu yidhi nasiibkayga aniga xilli nabad aan soo qaatay hadda, laakiin wuxuu yidhahday xaaladdu ma fiicna. Saadaashii dunida uu ka bixiyey, hadday noqoto dowladaha gudahooda iyo hadday noqoto dowladaha waaweyn, khatar hor taagan adeegsiga nuclear inuu Dagaal dembiyeed yahay buu yuu qiray ciddii adeegsataba oo wax wanaagsan uusan ahayn.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush ama.